Wacana wanaagsan, halkaad naga daawanaysaan waa Hargeysa Online. Daawadayaal, waxaan maanta aan ka doodaynaa beel ku shirtay duleedka magaalada Hargeysa, buurta Gacan Libaax. Shirkaasoo socday muddo weega ama 10 cisho ah oo maanta lagu soo gabagabeeyey meesha. Shirkaa waxaa ka soo baxay qodobo xasaasiya muhiimna ah. Markaa doodan waxaa ka qayb gelaya Maxamed Xaashi oo ku sugan waddanka Ingiriiska iyo Mustafe Axmed Xuseen oo isagana khabiir ka faallooda arrimaha Soomaalida oo degan Hargeysa. Labadiinaba kusoo dhawaada barnaamijkan. Ma maqlaysaa?
Waad mahadsantahay, Injineer Kamaal, waan dhownahay.
Ha, marka
Waan dhownahay.
Mustafa, adaan kugu bilaabaya maadaama aada Hargeysa joogto. Bal waxaad nooga warantaa shirkan qodobada ka soo baxay, mid iyo laba.
Kamal, waad mahadsan tahay. Waxaana wanaagsan. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi wakafa, wasalaatu wasalaamu cala alxabiibi almustafaa wacala aalihi wasaxbihi waman walaah. Kamal, waan ku salaamay adigii Maxamedba. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkani waa shir aad u wanaagsan oo Somaliland iyo beelaha deganba u wanaagsan, waana la filayey inuu shirkani ka dhaco Gacan Libaax, oo waa la iclaamiyey hadda ka hor. Way jirtay mar hore oo la iclaamiyey, laakiin haddana dib baa loo dhigay arrin farsamo awgeed. 21kii bisha ayuu Gacan Libaax ka dhacay. Marka wuxuu shirkaasi socday 10 cishuu socday, marka guul iyo gobonnimo ayuu kusoo dhammaaday.
Waa gartay. Maxamed Xaashe, adiguna bal siday kula muuqataa shirkan beesha ugu qabsoomay Gacan Libaax?
Ya.
Ma maqlaysaa?
Ay, wad maxaa tidhi?
Waxaan ku uri, siday kula muuqataa shirkan beesha ugu qabsoomay meesha?
Connectionkiisaad moodaa inuu inaga yara kala gogo'ay. Aad baad u mahadsantihiin Mustafa iyo Engineer Kamaal. Wallahi horta su-aashaa jawaabteedu waxay noqonaysaa laba dhinac. Somaliland oo jirtay 27 sannadood, 27 sannadood soo jirtay oo ka soo bilaabantay heer beeleed, usoo gudubtay heer qaran. Ma wax horta ay lagu farxo oo la yidhaahdo waa wax, waayo waxa beesha doonayso iyo waxa ay beelaha oo dhami doonayaan waxa yaro kala wanaagsanaa. Waxa dee beelaha oo dhami doonayaan baa ka wanaagsan waxa beesha kale doonayso. Si kale markaad u dhigto eed u eegto, waxa dub uu waddanku ugu noqday heerkii lagu asaasay. Markii la asaasayay waddanka, wuxuu dub ugu noqday qabyaalad. Ninka la yidhahdo Silaayo wuxuu kaga ritay ninka Riyaalo la yidhahdo qabyaalad bay ahayd, qabyaalad buu kaga ritay. Oo anaa reer dee, anaa dee nin reer Sheekh Saxaaqa ee ka deg oo kale ayay ahayd oo kale oo dagaal dee uu la galayba oo uu dagaal caynkaas ku qaaday. Dadkii meesha joogay may ka qabanin. Meesha uu ka dhashay in yar ka hor waxay ku soo shireen meel, waxay yidhaahdeen waan adaanu ku taageeraynaa. Beelahan kale galbeedka degay iyagana waxay la wadaageen xidhiidh bay la samaysteen. Hadduu xumaan leeyahay wixii dhacay maanta, shirkaa ka dhacay, shirkaa qabsoomay ee Somaliland ka qabsoomay, iyo hadduu wanaag leeyahayba, waxaa horta dhibaatadeeda leh dowladdii Siilaanyo. Markaa marto dee in loogu jawaabo dowladdii Siilaanyo oo halkaa gaadhsiiyey reerka Garxajis la yidhahdaa, waxa threat ayay noqdeen, ayaa ay kala kulmeen, especially labada reer Sacad Muuse. Dadku waxay yidhahdaan Habar Awal, laakiin Habar Awal maaha, waa Sacad Muuse iyo reerka kale la yidhaha Habar Jeclo, oo ilaa taariikhaadu dheer ay jirtay in la sheego inay xulufo u yihiin mar walba sidii ay dhinac uga soo wada jeesan lahaayeen Garxajiska.
Waxaa jirta sanadkii 1994-kii rhetoric ay bilaabeen oo dagaal sokeeye lagu dhaliyey, oo dabeedna ay markaa inkastoo ka wada qayb qaateen qabaa'ilka Somaliland oo dhami. Maalinta dhaweyd ee tilmaameen inay tahay doorasho xaaraana, doorasho xaaraan ku qabtay ay ahayd, in lagu tilmaamay reerka Garxajisku inay yihiin reer ku socda Soomaaliya oo midnimada Somaliland khatar ku ah. Waxaasoo dhan marka lasoo ururiyo, wuxuu ahaa good step inay dee bal aayahooda ka tashadaan reerka Garxajis la yidhahdaa, sidii ay u wajahi lahaayeen threatskan kaga imanaya reeraha kale. Marka marna sidaas u fiicna, marna sidaas, positive iyo negativekiisu sidaasay kala ahaayeen ayaa aniga ila tahay.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay iyaguna ma jeegaan kaley samaynayaan ama way xulufo kale, sida hadalkaaga ka muuqata, Maxamedow, masaasaas leedahay marka adigu xulufaysu u yahay?
Waxaan jeclahay Mustafna wuu igaga dambayn doonaabe. Waxaan diyaar gareeyo ilaa maanta aan analyse garaynayo qodobada sideedda ah ee ka soo baxay shirka, oo qodobo aad iyo aad wax ku ool u ah. Qodobada markaad aad u dhaba gasho, haa, su-aashaada jawaabteedu waxay noqonaysaa haa. Garxajis wuxuu doonayaa inuu isagoo Garxajisana, waxay ila tahay wuu wajahi karaa labadaa reer oo isbahaystay, laakiin inuu haddana ay fiican tahay inuu reeraha kale ee Somalilandna dee waxa uu ku socdaa hadday tahay qalad, reeraha kale Somaliland way kasoo horjeesan doonaan. Haddii waxa uu ku socdaa ay tahay wax saxana, way ku raaci doonaan. Maanta qodobadaa haddii aan midh midh bal u qaado, waxaan doonaya inaan saddexda hore oo keliya marka hore yara taataabto, inta dambe marka uu Mustafa isaguna hadlaabaan ka hadli doona. Ta ugu horreysa, sida caadadu ay tahay aynu mar walba ka baranay shirarka beelaha ee Somaliland ka dhaca, hadalka ugu horreeya la odhan jiray wuxuu ahaa inay beeshaasi midnimada ma jiritaanka qarannimada Somaliland waa muqadas ayaa la odhan jiray. Waxaan aada ugu hambalyaynayaa maanta reerka la yidhaahdo Garxajis may odhanintaa, waanay ku hagaagsan yihiin, because muqadas ma aha nimadu, waa wax dad isugu yimaadeen, dadkaa wada samaystay ee isu yimid hadday ka kala baxaan.
Maxamed, waa connectionkaaga uu yara googo-ayaa. Ku soo celi intii ugu dambaysa, maxaa tidhi? Halo, halo?
Ayay ku sheegay.
Ma maqlaysaa?
Runtood Garxajis wuxuu ka kooban yahay laba reer oo waxaa la yidhaahdaa Ciidagale iyo weeyaan iyo Habar Yunis. Ciidagale iyo Habar Yunis oo laysku qaado mar oo kuwii
Halo, halo?
In waxay dadka waxaa qodobka ugu horreeya meesha lagu taabtay waxa weeyaan midnimada reerka inaan laga leexanayn oo ay wax walba laga horumarinayo, waana step forward. Haddaad u fiirsato aan uu ka tegay masiirkii markii hore lagu dhisay Somaliland oo wax wada qaybsato, dadku wada leeyahay ay ahayd, laga leexday ilaa 2010-kii markii ninkii Siilaanyo waddanka qabtay, oo loo leexday waddan ay leeyihiin laba reer, dadka inta kalena ay raaciyad noqonayaan oo raaciyad noqdaan. Sidaasi darteed waxay soo saareen, for example, 65% in dadka reer Somaliland, shaqaalaha dowladda Somaliland ay yihiin reer kaliya ama laba ay yihiin. Markaad waxaasoo dhan aad tagto, inay ku baaqayaan inay qabaa'ilka kale ee degan Somaliland la tashanayaan, saddexdaa point ugu horreeya markaan soo qaato, waxa weeyaan waa step forward, waa arrin aad u wanaagsan. Somaliland maanta waxaad moodaa Garxajis marka taariikhda dub loogu noqdo, markii Maxamed Siyaad Barre lala dagaalamayey, dadka qaar waxay ku tilmaamaan, haddaan qaldanahay dadku waxay yidhahdaan waa qaldantay, waxaa lagu tilmaamaa in fikradda dadkii ugu horreeyay ay ku asaasantay in Maxamed Siyaad Barre dagaal hubaysan lagaga hor yimaadaa Garxajis bay ahaa. Haddana markii dambe si kale sheekadii noqotay, in iminkana la badbaadiyo Somaliland ay ka bilaabantay Garxajis waa fikrad aad u wanaagsan, aan aada u soo dhow. Mustafaan uga baxay.
Mustafa, ma maqlaysaa?
Waa si fiican baan maqlayaa. Maxamedna dee isagaaba dhameeyey waxaan odhan lahaa, laakiin meelaha qaar dee Maxamed ilaahi wuxuu socday si ilaahay uu socday, laakiin anu ma rabo inaan tobagan ka baxo. Gacan Libaax, shirkan Gacan Libaax ka dhacay ay ku qabsadeen beesha Garxajis. Markaa Garxajis Ismaaciil baa magaciisa la yidhahdaa. Marka hore dadku ma wada yaqaanaan. Ismaaciil labuu dhalay, markaa Siciid Daawud buu dhalay. Marka labada beesha Garxajis waa beesha Garxajis weyne weeye, waa Siciid iyo Daawud ayaa shir ku qabsaday, sidaad la socota adiguba dee Gacan Libaax. Qodobada markaa ka soo baxay wax ka oolka ah waxa weeye, su-aal baa ku jirtay oo lahaa beel keliya inay shir qabsato ma ahayn oo kuma waafaqsani buu Maxamed hadalkiisa ka dhadhansaday. Waxa weeye beel waliba Somaliland waxa u calaam markay aayaheeda iyo mustaqbalkeeda ay doonayso inaad ka hadasho, iyadaa shir qabsata. Maadaama ay hore shir u qabsatay oo Gacan Libaax ku qabsatay Maroodijeex oo la ogaa oo la yidhi shirkaa Garxajis kama dhacaya Hargeyso, la gilgilay, haddana inoo qabsoomay, waa Ilaahay mahadi. Raggii fikirka inoo fududeeyena dee waa rag Garxajis oo maanta wax dhintay wax noolba way leeyihiin. Inta dhimatayna waanu ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Dadku hadday ehel yihiinna aan wada hadalno, aan heshiino. Macnaha waxa weeye xurgufihii dhex yaalay beesha Garxajis dhexdeeda ee wixii dhex yaalay in maaragtay layska maaragtay shaafiyo ayuu shirkani daarnaa. Saana wuu dhacay, waana lagu heshiiyey, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Si wanaagsan buu ku bilaabmay, si wanaagsanna wuu ku dhammaaday. Waxa weeye waxyaabaha ay tabanayaan beesha Garxajis waxay kala mid yihiin beelaha Somaliland ee ku nool Somaliland, waayo keligood wax taban maayaan, laakiin beela ina lamida ayaa jira oo tabashadaa qaba. Xaqiiqan dalka horreyntiisii kaalin wax ka oola ayay ku lahaayeen, waa la og yahayoo cidna maanta loo sheegi maayo. Taariikhduna maanta bilaabmi maysee, dee taariikhdu way soo jirtay, ilaa Xaawiya Aadan bay soo jirtay. Waxa weeye shirkaasi shir daaran buu ahaa. Aynu isxaal ogaano arrimaheennana, aynu madax banaanaano maadaama aynu nahay.
Haye, Laakiin Mustafa, waan kaa dhex gale. Laba beelood oo isxaal ogaanayo keliya maysan ahayn, dee arrimo siyaasadeed baa meesha ku jiray. Qodobkaa koowaad oo maxaa ahaa toole iyo Maxamed kuu sheegay, waxaan kaa weydiinaya su-aal qodobka
Isxaal ogaanaysa beel weeye, laba beelood meesha kuma shireena, beel keliya ku shiraysay.
Haye, waaye, waan ka gudbayaa. Qodobka labaad haddaan su-aal kaa weydiiyo, saami qaybsiga dowladda, bal ka waran adigaa kolay Hargeysa jooga maanta, beesha meesha ku shirtay hadday ay dowladda ay la fadhiistaan, saami qaybsi dowladda ma ogolaanaysaa?
Horta beeluhu hadday jiraan ama beesha maanta shirkeeda haddii uu qodobkaa labaad uu daaran yahay saami qaybsiga dowladda, waxa weeye in saami qaybsiga dowladda uu yahay mid aan cadaalad ku dhisnayn. Soo sidaa uma jeedid?
Ha, dabcan de waxay kale u shireen labada beesha aan idhaahdaba, beesha waxay u shireen waxay tabeen, soo maaha, in dhinaca loo riixayo ay maxay ahayd toolay ay yihiinna dadkii dhulkan xoreeyey, soo maaha? Sidaa sida markaan taariikhda aan dib u eegno. Maxamedna wuu sheegay.
Somaliland waxa u Somaliland waxa u dana, waxa umasha u dana u dana. Somaliland beelo badan baa ku nool, beesheena khaasatan waxbay ka tabanaysaa saami qaybsiga. Cadaalad darrada wuu ka jiraa dalka, waa la ogyahay. Qabiilkan asaga ah meesha ku jirayana dowladda wuxuu xaq u lahaa kamuu helin. Marka dee master madaxweynaha Muuse Bixi bay dani ugu jirtaa in uu talada la soo jeediyo, beeluhu soo jeediyaan, uu qaato, sababtoo ah jiritaankiisay ku xidhantahay, laannahu isagaa u madaxweynaha beelahan Somaliland, isaga ka mas-uula. Marka siduu qoriyo dastuurka Somaliland waxa weeye beeluhu inay saami qaybsiga ay u sinaadaan oo si cadaalada loogu qaybiyo, hadday xukuumadda tahay iyo hadday fulinta tahayba.
Waan gartay. Ma maqashay Maxamed adiguna saad u aragtaa?
Ha. Mustafa horta wuu mahadsan yahay. Shirku siduu ku tilmaamay dee horta muu ahayn Sidaan aniguba waan soo sheegay, shirku wuxuu lahaa ajanduu lahaa, ajanda aada u ballaaran buu lahaa la isugu yimid. Shirkani wuxuu dhashay inuu la qabsado doorashadii kadib uu dhashay. Garxajis inuu shir isugu yimaado doorashadii buu ka yimid. Doorashadiina sababtuu uga yimid wixii dhacay baa la ogaa. Wixii dhacay ee foolxumo ahayd ayaa la ogaa. Doorashadii dadku ku dhinteen ee dhiigga ku daatay, mashaakilka ka yimid, imikana ilaa imika warbixina laga soo saarayo oo ku dhacday macnihii si xaaraana u dhacday. Therefore under threat buu noqday Garxajis sidaan sheegay. Laakiin iyaga laftigooda in historyga, taariikhda lagu hayo reerka Garxajiska la idhaha, labada reera uu ka kooban yahay waa Ciidageliya Habar Yonise, inay intay isu yimaadeen meel soo wada fadhiisteen ee arrin isugu yimaadeen oo ay arrin meel ugu wada dhaqaaqeen weli lama arag. Markii ay dadku dagaalamayeen ee jabhaddii SNMtu dagaalamaysay, dhulkii dagaalka laga soo qaadaya 80% dhulka uu Garxajis dagaamu ahaa, ama Habar Yoonis ha noqdo ama ha noqdo Ciidagale. Markii la qaxay, halka dadku u qaxay 80% dhulka Isaaq degee Etoobiya u ahaa. Macni markaad siyaabo badan u eegto, haddaad u fiirsato historygay ku lahaayeen, history aada u fiican bay ku lahaayeen. Aasaaskii, for example, garabkii siyaasadda ee SNM markii la aasaasayay, rag badan baa ku jiray oo Garxajis ahaayoo lug ku lahaa, weliba figures aada u waaweyn. Markii garabka militarigu bilaabmayena, waxaaba la tilmaamaa taariikhda lagu hayaa saddex nin baa garabka militariga bilaabay. Saddexda nin ee garabka militariga bilaabay waxay ahaayeen Lixle, Nina Koodbuur iyo Maxamed Cali marka la tilmaamayo. Marka saddexduba Garxajis bay ahaayeen. Macnihii garabkaa militarigu markuu bilaabmaayo wayaan. Sidaasi darteed iyagoo caynkaa ahaa, haddana waxay isticmaaleen card qolyahan waddanka haysta, labadaa reer ay isu tegey oo imika lagu naanayso jeegaanta. Waxay isticmaaleen card ay reerkan ku riixayeen. Marka isqabs heshiisiinta reerkan dhexdiisu ay ama ku heshiinayeen muu jirin wax iyaga dhexdooda yaalle. War sidii khatartan inagu soo socota aynu weji keliya aynu ula iman lahayn, aynu isaga nimaadna buu ahaa shirku horta marka ugu horreysa. Waa marka labaade, arrimaha tan dowlad ahaan kolle waa loo gudbinayaa dowladda. Sida uu sheegay Mustafe, madaxweynaha waddanka haystayna Bixi wuu gaadhayaa kolley warku oo waa loo gudbinayaa. Marka loo gudbiyo, waxa sideedda qodob waxaa jira qaar ay ku xidhantay dowladdu inay wax ka qabato iyo qaar aanay dowladdu ku xidhnayn ba inay wax ka qabato. For example oo kale, qodob waxaa ku jira oo kale in shir qaran oo beelaha oo dhanna la abaabulo, ay garwadeen ka noqdaan Garxajis. Okay, taa dowladda kuma xidhnaba, wax dowladda looga baahan yahay kaasoo kale mama jiraba. Qodobka kale ee ku jira, dowladda waxaa lagu eedeynayaa tan imika jirta iyo tii ka horreysayba dagaalka meesha Ceelaf way ka dhacaya inay
Halo, ma maqlaysaa?
Ha, sidaasi darteed dagaalkaa ka socda meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn, oo iyadana aada loogu eedeynayo dowladdu iyo tii ka horreysayba, macnihi qodobka saddexaad bay ahayd baan malaynayaa iyo qodobka afraad, labada mid bay ahayd, in dowladda lagu eedeynayo tan iyo tii ka horreysayba inay hurinayaan, oo xitaa weliba niman ka tirsan dowladda, wasiirada Muuse Biixi ka mid ihi, dagaalkaa lug ku leeyihiin. Waa waxyaabaha la doonayo dowladda Somaliland ay wax ka qabato. Waxa kale laakiin u yaalla Garxajis inuu isagu sidiisa reer ahaan wax uga qabto waxaa ka mid ah inuu reeraha kale isu u yimaa, uu la kulmo, inuu gaadhsiiyo bal sida ay waxan iyagu ay u arkeen inay khatar tahay inay dadka kalena la arkaan, oo uu dadka kalena sida uu uga dhaadhicin karo uga dhaadhiciyo. Hadday dadka kale la arki waayaan, dee markaa Garxajis isaga qaldan. Hadday la arkaanna way ku raacayaan kolle wixii qaldan in la soco.
Waan gartay, Maxamed. Waxaad ka dhawaajisay dagaalka Ceel Afweyn iyo wasiiro ka mid a ayaa hurinaya. Yaa hurinaya marka halkaa?
Niyow, waynu ognahay oo sidii markii dagaalku bilaabmay ugu horreysay waa la tilmaamay Maxamed Kaahin oo kale la tilmaamay, Maxamed Kaahin Axmed oo wasiirka gaashaandhigga ah, inuu ka mid yahay dadka hurinaya. Rag.
Kale ayaa la sheegayey oo niman dowladdii horena wasiirra ka ahaa, sida ninkii wasiirka macdanta ahaan jiray dowladdii Siilaanyo, macdan iyo betroolka. Raggaas oo dhan, ninkan la yidhaahdo Buur Madow, isagoo dowladda ku jirin, isagana waa la tilmaamayey. Waayo waxaa la sheegayaa ilaa tiraba lix jeer ayaa dadkan laysu keeno, la heshiisiiyey oo xabadda la yidhi joojiya, arrinkiinana waa laga hadlayaa. Lixda jeerba waxaa la tilmaamayaa inay reerkan kale weliba dhaar baa dhacday baa la leeyahay, oo dhaartii ay ka baxeen oy dad meel iska taagan oo haddana xabad ku dhufteen iyagoo aarsi taga. Marka Maxamed Kaahin oo imika wasiirka arrimaha gudaha waxaa loo eedeeyey xitaa hub baa la qabtaa la sheegayey. Marka shirkan Garxajis waxyaabaha lagu taataabtay waxaasaa ka mid ah in uu ay dowladdaada qaar ku jiraa ay dagaalkan qayb ka yihiin.
Ay maleegayaan waxaan soo maaha iska jira.
Ha ha.
Waan gartay. Mustafa, ma maqashay Maxamed doodiisa ama qodobka ka hadlay? Hallo, halo, haye, Mustafa, ma maqashay hadalka Maxamed?
Waan maqlaya oo siduu sheegay weye Maxamed, taa loogu noqon maaye. Su-aal baan weydiinaya Maxamed. Maxamedow, maxaa Garxajis, maadaama ay yahayn beel ballaadhan ay tahay oo Somaliland ku nool, guuldaradan ku dhacday ee ay dowladda kaga maqan yihiin waa maxay?
Maadaama ay yihiin beel ballaadhan oo
Ku celi su-aasha.
Maxaa beel ballaadhan maadaama yihiin oo ku nool Somaliland oo dee beelaha lamida, maxaa dowladda Somaliland maxaa ka qaliyey, hadday saamin qaybsi noqoto iyo hadday laqabsiga ay noqoto xukuumadda? Maxaa iyaga maxaa faquuqay?
Okay, good. Pointkaagu wax weeyaan maxaa dowladda ka qadiyey marka hore, soo caynka ma?
Ha, waa saa.
Sidaa wey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mustafow. Dowladda Somaliland 1991kii bay ahayd markii lagu dhawaaqay. Dagaalo sokeeyaa bilaabmay ilaa 1993gii. 1993gii baa axdi qarameed lagu dhigay meesha la yidhaha Borama la isugu yimid. Nin baa waddanku gacanta u galay, nin Cigaal, oo markaa aan isagu jabhaddiina ahayn, iyadoo markaa jabhadda lagu baabiinayo.
Waa jabhadii SNM.
Ha, Garxajis wuxuu ka mid ahaa dowladda. Waa la israacay, ninkaasoo bannaanka laga keenay baa waddankii loo dhiibay. 1994kii waxaa la isku dilay qaramayntii meelaha qaranka, ilaha qaranka uu leeyahay ee waddanka. Ilaa 1997kii Garxajis waddanka uu ka maqnaa. Waxay u badan tahay sida uu Nuux Taani sheegay, for example, ciidanka qaranka Somaliland 94kii baa la bilaabay samayntiisa. Waa markii ay baxeenba Garxajis, institutionally waxyaaba badan baa la hagaajistay. Markaa ciidanka qaranka, siduu Nuux Taani sheegay, 97kii markii ay soo noqonayseen Garxajisku already wuu dhammaaba hogaanadiisi iyo wixii soo dhammaaba. Laakiin Garxajis markuu soo noqday may ku gorgortamin oo annagana waanu soo noqonay, positionka iyagii aanu gallo, positionadeeda aanu gallayo, waxba lama odhan. Waxaa laysu eegay in waddanka dhismihiisa uu ka importansan yahay in laysku qabqabsado boosasyo, wax kolba kii qabanayaana uu qabto. Waxaa dhacday in Cigaal waa kii dhintay, Riyaalaa qabtay waddanka. Riyaale qabyaaladda waynu ka raysan oo isagii baan ahayn nin Isaaqa. Sidaasi darteed dadka kale waxaabay ku taliyaan inuu inagu kala dhex jiray. Laakiin waxay markii waa golden age, markii dahabigii, casrigii dahabigii oo uu ninka la yidhaahdo Riyaale intuu joogay, taana looma baahanin inuu Garxajis ku doodo oo uu waddanka meela ka galo, looma baahan. Siilaanyo markuu qabtay 2010kii ayaa waxaa soo baxay wejiga rasmiga ah ee reerahan isku bahaystay jeegaanta, Sacad Muuse iyo markaa iyo reerkan kale ee Habar Jeclo. Wejigaas oo ah kow, number one, aynu ka ilaalino reerka Garxajis la yidhaha maamul. Second, hay-adaha iyo institutionska waddanka Ee aynu gacanta ku hayno, aynu gacanta ku haysano. Midda kale, Mustafa, waxyaabaha Garxajis ku keenay xitaa inay ku gorgortami waayaan at that time, marka qofku uu balaan samaysto, qorshe samaysto, qorshaha uu samaysto wuu ku talagelaya. Haddaad qayla ku keenta adigu, imagine hadda eg inta nin ee Garxajiska ah ee la socota jeegaanta, qaar baa u ooya, xitaa qaar ooyaa jira oo u ooya oo Garxajisa jeegaanta marka lasoo qaado.
Ooyaba?
Haa, u ooya.
Haye.
Ninka Garxajiska ah ee la socda jeegaanta ayay mar walba waxay damceen inay ku soo gudbaan. Imikadan laftigeeda shirka daraata markuu dhacay, waniga hadda arkaya Cali Guray ninka la yidhahdaa wuxuu soo qoray ina Xirsiqani, Suldaan ina Xirsiqani ayuu wuxuu ka dhigayaa inuu uga dhow yahay dadka intiisa kale, because dantiisu ku wataa. Xitaa wuxuu yidhi ku fayla Garxajis intiina dambow, intiina wanaagga doonayso buu yidhi, intiina samaha ka talinayso ku fayla buu yidhi ina Xirsiqani. Macnaheedu yahay rag baa la samaystay Garxajiska dhexdiisa ama dantooda gaarkaa ilaashada oo dantooda yaqaana, shilimadooda ilaashada. Sidaasi darteed baa, Mustafa, waan ku dheeraaday su-aashaada jawaabteedii, ayaa sababtay Garxajiska reerka la yidhahdaa inay waddanka ka hadhaan wax qaybsigiisa. Mar lagu talagalay in la qaybsadana mabay dhicinba, laakiin alxamdulilah, isagoo waddanku weli meel gaadhin, isagoo aan laysu
Maxamed, waad mahadsantay. Si kale haddaan kugu dhigo.
Ayaa imika doorashadani ay wax walba ka dhigtay clear. Markaa Garxajis maaha crazy ku sii soconaya imika arrimaha iyagoo caynkaasoo kale ay u dhacayaan inuu ku sii socdo in isagana lagu joogsado oo inta waddankana aqoonsi loogu raadiyo, international communityga lagaga mid noqdo, ilaa waa taa la keenay nimanka Carabta ah ee hubkana keenaya, ilaa hubbay keenayaan oo annagana wayna dhisayaan oo boqortooyooyin bay naga dhigayaan. Intaasaan ku ayaan hadalkaa ku.
Haye, ma maqashay Mustafe?
Masha.
Ma maqashay jawaabta?
Haddaan markaa waxaad qaada, markaa waxaad leedahay, Maxamed, oo caano yar iyo ciidan yarba marka la waayo ayaa la tabaabaad leedahay markaa.
Marka ciidan yar iyo la waayo.
Caano yar iyo ciidan yar marka la waayo la tabaabaad markaa qaadaysaa oo leeyahay imaanka qarxad waxa weeye. Iska daa taa, ka gudub. 1997-kii waxaad noo sheegtay in ina Cigaal dib loo doortay. Ina Cigaal yaa doortay? Markaa aqlabiyadda ugu badan reerku ka helay, beeshu ku helay yay noqonaysaa? Soo Garxajis ma hayn?
Absolutely, waad saxan tahay. Waxaa jirta, Mustafa, haa, markii la soo noqday ee ay Garxajisku soo noqdeen, raggii isgarab taagay ee ina Cigaal ku yidhi ina Cigaal wuu soo noqonayaa Garxajis bay ahayd, laakiin markaa Dan Garxajis may doonayn.
Okay, waaye.
Danta ay isu garab taageen waxay ahayd dan qaran, waayo waxay arkeen haddii maanta
Garxajisku markay dalka soo geliyeen miyay wada socdeen mise way kala socdeen?
Ya?
Garxajisku markuu dalka soo gelayey miyay kala socdeen mise way wada socdeen oo wada jir bay ku yimaadeen?
Su-aashaada, marka dadku dagaalka galaan ee dagaal la galo, waxyaabo badan baa dhaca. Maxaaba Garxajisa Habar Yunis ba kala socota markaas oo kale.
Okay, Ciidagalaa kala socday.
Reer wal xitaa ilaa
Suldaan Galaal, Suldaan Galaal, Ilaahay u naxariistee, ayaa cuqaasha Ciidagalay oo ay la socdeen markay soo gelayeen. Markaa ina Cigaal waxbay kala qorteen.
Cuqaasha Ciidagala hee?
Suldaan Galaal.
Haa, Galaal baa dee hogaaminayay dagaalka markii hore, Suldaan Maxamedna wuu
Ninkii caaqila Ciidagale way wada socdeen, marka way soo galeen. Suldaan Maxamedna kadib buu yimi, marka kadib buu Suldaan Maxamedna soo galay, soo mahayn?
Maya, Suldaan Maxamed baa soo horreeyey.
Suldaan Galaal iyo 25-ka caaqil baa soo galay. Ina Cigaal baa wax la kala qortay, waraaq baa la kala qortay.
Sidaan warka ku haya, Mustafa, waxaan moodayey inaan qaldanayna way dhici kartaa, laakiin Galaal.
Anaa ku saxaya, anaa ku haya, anaa joogay dalka, anaa joogay. Waxa weeye aduu tafaraaruqu wuu soo socday Garxajis. Marka anaha waxaan uga jeedaa qodobka koowaad in midnimada Garxajis midda koowaad ay tahay see lagu ilaalin karaa, oo beeshani maadaama ay beel Garxajis oo ballaaran tahay, gobollada ugu badan Somalilandna ay degan tahay, in lafageri ayagaa la isku jabayaa, horba loola dhaqmo.
Laba xisbi qaran ay leeyihiin. How Garxajis buu markaa doonayaa inuu dalka uga muuqdo oo siyaasadiisu ay dalka jihayso?
Waa su-aal aada u wanaagsan, laakiin sidaan war sideedda qodob ee shirka lagu qaatay mid ka mida weeyaan soo.
Qodob ka mida kuma jira markaa nimanka baarqabada labada xisbi qaran.
Maxaa tiri Mustafa, maxaa tiri?
Sideedda qodob ee halkan ku qoran, siduu Maxamed sheegayo, kuma jiraan laba xisbi qaran oo beesha Garxajis ayaa jira oo xisbi qarana.
Waan garta. Hello.
Maxaad beela u yeedhataa adigiiba laba xisbi qaran lahoo? Waad oga doorashadii ugu dambeysay wixii ka dhacay Somaliland.
Dee waabuu kuu sheegan filaya Maxamed, waabuu kuu sheego inaysan dad midaysan aysan ahayn Garxajisku, oo dad qaarkood ay tahay marka lasoo qaado jeegaanta ay iska ooyaanba. Hadalkiisa maada maqlay markuu saa u hadlayay?
Haddaba Mustafa, haddaan kuu sheego walaal, waxa weeyaan sideedda qodob ee shirka la isku raacay mid ka mida weeyaan. Horta qodobkan waxaa la sameeyey shirka, waxaa la sameeyey guddiyo.
Haye.
Oo samaynaysa qorshihii uu ku hirgeli lahaa qodobkaas. Guddidaas ayaa waa la magacaabayba, guddidu way magacaaban tahay. Guddidaas waxay imika u dhaqaaqaysaa sarfaygeeda ugu horreeya ee odhanaya caqabadaha hortaagan reerku halkeebay ka jiraan dhexdooda. Waxa yaalla dhexdooda yaalla reeraha, waxaa laga yaabaa sidaad sheegtay reer Ood Weyne iyo reer Gaari Gaabo ismaba yaqaanaan. Wixii isu keeni kara ayaa la doonaya, wixii kala kaxaynayana laga fogaado ayaa hawshiisa la bilaabaya. Sidaa darteed wuxuu samaysanayaa reerku, wuxuu samaysanayaa guddidaas waxay soo saari doontaa strategy cad, plan cad oo ku salaysan xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda iyo dhinac walba inuu reerku ka midaysnaado. For example, waxaa taabatay xisbiyada, laba xisbi oo siyaasad ayay leeyihiin reerku maanta. I am sorry inaad xisbiyada siyaasadda reeru malay, laakiin guddoomiyeyaasha ah sidaasay ku yara qurux badnayd inaad tiraa macnihi laba xisbi ayaa laba guddoomiye oo reerka ay ka joogaan. That's right. And haddii ay doorashada 5 sannadood baa inaga xigta iminka meelahaas, 4 sannadood iyo dheeraad baa inaga xiga, 4-taa sannadood iyo barhkaa inaga xiga, reerku wuxuu ku baarbaarayaa oo lagu baarayaa in nin musharaxa laysdaba taago. Waa ta koowaad, oo nin keliya laysdaba taago. Labadan guddoomiye waxay u badan tahay inaanay kolley noqonaynin labadaaba. Inaan ka hor dhaco ma fiicna, laakiin waabaan kuu sheegayba. Laakiin labadaa guddoomiye, no, labadaa guddoomiye halkaasaa la iska dhigayaa. Reerku wuxuu leeyahay rag kale oo dee hanan kara maamul iyo hogaamin oo jooga laga soo dhex saaro. Waxaabana reerku waxyaabaha uu ku dagaalamaya waxaa ka mid a dhinac kale waxa ku in qabyaalad in lagu involve gareeyo politicska Soomaaliya, in la reduce gareeyo intii la yarayn karo, in la yareeyo, maadaama baashu adag tahayba in laga wada takhaluso, laakiin intii la reduce gareyn karo in la reduce gareeyo, la yareeyo. Taasi meesha way u taallaa, qorshaha way ugu jirtaa. Waayo waxa weeyaan dee imikaa lagu haystaa nimanka la yidhaahdo jeegaanta qabyaaladda. Garxajis meel buu iska dhigay inuu wax iyagu samaynayaan isaguna u xayto, waxay iyagu samaynayaan inuu u xayto, Garxajis uu diiday. Sidaasi darteed waxaaba lagu tala jiraa in sidii loo yarayn. Xitaa waxaa dhici karta in reerku ay isku raacaan arrimaha siyaasadda in nin reer kale ah ay suradaba taagan ay doortaan oo ay iyagu u arkaan inuu dhulkooda iskuulla uga dhisayo, dhakhtarna uga dhisayo dhulka ay degan yihiin. Simple, inuu dadka waddanka Somaliland ka dhigayo dad siman oo boobkan iyo dhacan waddanka uu ku jiro ka saarayo.
Oo reer kaleba ay dooran karaan. Marka waxaan maya su-aashaadii intaasaan kaaga jawaabay mar maya Mustafa, waana salaamanta.
Ma maqlaysaan?
Si wanaagsan.
Waan ka gudbayaa. Hadda tusaale ahaan, intuu shirkan Garxajku socday waxaa jiray adigu shan nin baa la sheegay inay shirki ka soo cadhoodeen in dib loogu celiyey, iyagoo isleh ama ku doodaya, haddaanan khaldanayn, waa in laga soo qeyb geliyaa jeegaanta, oo laga diiday, kadibna iyaguna sidaa ku cadhoodeen. Taa maxaad aad caynkeed u aragtaa, Mustafo, ama aad ka ogta?
Kamaalow, in arrinta shanta qof aad ii sheegayso aad leedahay shirka ka cadhoodeen, anuu shir laga cadhooday oo Garxajis oo soconayay ma ogi, shantaa ninna ma ogi. Balse waxaa jirtay, siduu dee inoo sheegay guddoomiyaha guddida qaaqaabadu uu sheegayay, inay dee shaah caddaysa doonteen nimankaasi oo dee ay shaah u yara baxeen, leedha u yara baxeen. Marka taa leedhaasaan kaga baxayaa. Ee brobagandada ayaa badan. Marka si habsime ayuu u socday, si wanaagsanna uu ku dhammaaday. Guul iyo gobonnimona reerka waa loogu yaqaanaayo. Reer markay isku yimaadaan ma aha wax yar ku kala tegaya, sababtoo ah sidaynu ognahay beeshan Isaaq iyagaaba hoggaamin jireen. Marka mar bay hoggaankaba u hayeen, iyagaa waxaan salaadiina kala bixiyeen. Marka dad dulqaad la weeye. Marka warka aad sheegayso maan maqan.
Waan gartay. Qodobada ka soo baxay shirka waxaa jira qodobka saddexaad oo sheegaya in, maxay ahayd holey, qandaraasyada waddanka cid gaara ay
Dalka ee cidda gaara la siiyey miya?
Cidda gaara la Kootada loogu xidhay ay doonayaan dee beeshu markaa inay dee qeybtooda ay ka qaataan.
kootada loogu xidhay.
Seed u aragtaa sheekada?
Cadaalad darrada ay ka sheeg, cadaalad darrada la sheegaya ay ka dhawaajiyeen bay tanina la mid tahay oo ay la socotaa.
ayay ka mid tahay
Marka dee way jirtaa qandaraasyada cid koota loo siiyo, dee way iska caddahay. Dadkuna dee waxyaabaha kiciya bay ka mid tahay, maadaama ay dalka xaqna ku leeyihiin, xuquuqna leeyihiin, beel ballaaran ay yihiin dalka, hadday mid dhaqaale iyo mid siyaasad noqotaba inay ka muuqdaan xaq bay u leeyihiin.
Haye Maxamedow, maxay kula tahay taa adiguna?
Aad buu mahadsan yahay Mustafa. Labada su'aalood waa laba su'aalood baan umalaynaya isbarkan. Su-aasha hore haddaan taabto ee aad tidhi shirka odayaal baa tira laga damca inay ka baxaan oo haddana la soo celi. Horta meel kasta oo la isugu yimaado, haddii tiro ay rag isugu yimaadaan, dee raggu waxa la yidhahdo way doobiyaan, way isku doobiyaan, oo nin waliba dhinaciisa wuxuu sitaa qorshe, oo qorshe uu isleeyahay reerkan dan buu u yahay, qorshahaygu waa caynkan, waa sidan, waa sidan, waa la iskaga hor iman karaa. Shir laakiin lagu kala cadooday, Mustafa ayaa ku raacsanaya, ma jiro oo lagu kala tegey. Rag baxay way jiraan, meelba may teginba, 2 kilomitr may ka soconay shirka, tuuladaa ugu dhow ayay fadhiisteen. Saacad kadibna waa laga daba tegey, waxaana laysku raacay in toodu ay soconayso haddii dadka 8,000 ee ergada ah ee meesha fadhida ay ku raacaan. Dabeedna way ogolaadeen, way soo galeen meesha. Cod gacantaagaa baa arrintaa lagu qaaday, cod gacanta, waayo dadku waxaa laga yaabaa sas bay ka qaadeen labadaa beelood ee gaashaanburta noqday ee waddanka u tashaday boobkiisa iyoynaan casumin iyo aynu soo casumin, oo uu hadalku marka hore ka bilaabmay. Waxay ku doodeen qoladii tidhi lama soo casumayo ay ku heleen. War shirkanba waxyaabaha loo qabtay waxaa ka mid a labada reer waxay ay sameeyeen. Sidaa darteed haddaad maanta ugu yeedho tidhaahdo wafdigiibuu dadkii aan ku casumuu ka mid noqonaya, macnaheedu waxa weeye waxaad sheegaysa waxba kama jiraan. Waa inay isdareemaan. Markaa iyaga imika kubaddu, Ingiriisku wuxuu yidhahaa "The ball is in your court." Kubaddu imika sidekoodii bay joogtaa, qolada sheegaanta sidekoodii bay ku dhacday kubaddu. Salaadiin bay leeyihin oo boqorray leeyihin oo cid bay leeyihin. Intay ciddaasi hadasho imika waa inay yidhaahdaan, intay gogol qabtaan, noogu yeedha wixiina lagaga cawday ama wax nalagaga sheegay, waa waan ama dee wax noo waanu qabsanay reerkaasoo maxay isbaa noogu sameeyey. Dabeedna markaasay bilaabantaa in arrintii laga wada hadlo. Laakiin iminka in laga socto waana waxayna noqotay gar dhaqanka Soomaalida saasay noqotay.
Nimankii markii hore yara cadhooday sidaasay markii dambe ku ogolaadeen codkii dadka. Waxaa ku dhammaaday sida Mustafa uu sheegayay safgarad aada u wanaagsan. Su-aasha labaad waxay ahayd qandaraasyadaydi ayay dad qaadanayaan baad tidhahdeen. Alright, waban anigu su-aashaas waan wax sababta looga saaray qodobka labaad iyo qodobkaas sababta loo kala saaray waan garanba waayba. Qodobka labaad waxa uu ahaa dowladda sheegaanta ayaa waxay munaafacaadkii qaran ee dalka ayay reer ahaan isticmaalaysa ayay ahayd, oo markii la sheegay tirada shaqaalaha dowladda oo kale, for example, ee kaga jira dowladda ay leeyihiin. Marka qodobkana waa qodob isagu kaasu ku yaro salka ku hayaa, laakiin marka la tilmaamay qandaraasyada waa waxa keliya ee dadku ay ku nool yihiin, maadaama la odhanayo kol Somaliland sharciyan sharcigu wuxuu dhigaya in xitaa qandaraasyada marka la bixinayo competition la maro oo tartan dhaco oo ay kambaniyadu ku tartamaan. Tay ma dhacdo. Ina Faarax Xarbi baa la siiyey, Dahabshiil baa la siiyey, kan kalaa la siiyey unbaa taagan oo meesha ka socota, ma garatay? Xaggana lamaba soo eegaba.
Waan garta.
Ay dad kala joogaan lamaba soo eego. Annagaaba lacagta samaynadii weeyaan, annagaa lacagta samayne ee lacagtan iyo hawlahan annaga nalaguma hadli karaba, annagaaba samaynayne. Waa waxaanay keentaa sidii la sheegayey wax la yidhaahdo social inequality, waa very danger. Mexica la daaladhacaysa, Hindiya dhawaan deg deg darku uga baxday, boqolaal sano kusoo jirtay. Waxa weeyaan haddii social inequality uu bulshada ku yimaado oo labada xaafadood ee Hargeysa ku yaallaa midna ay sare u socoto, midna ay hoos u socoto, tan hoos u socotaa hadday doonto waa inay ciidaysaa bariiska, ha ciidaysa bariiska markaa ay ka kala cunayo, waa inay ka ciidaysaa. Waayo wax weeyaan waa in social inequality wuxuu keenaa dagaaluu keenaa, wuxuu keenaa khilaaf, wuxuu keenaa mashaakil fara badan buu keenaa. Marka inay ku doodaan ay yidhaahdaan waxaa ku jirta kontraagyada ama qandaraasyada dee dalkiiba waxaa la siiyey qaar niman Carbeed baaba la siiyey oo iska soo galayba oo kontraagyo laga wada qaato. Dekeda Berbera keliya DP World markii la wareegtay waxaan wararka ku hayno beni oo yaryar.
Hallo.
Intaan dhalinyaro israacdo ayaa la tegayaa Imaaraadka, kambani baa deg deg loo soo samaynayaa, Somaliland baa lala midna waa laga register garanaya, anaaba kambaniga logistics qaabilsan baa la leeyahay. Waa laba nin oo aad shalaytii iska bixiyey maqaaxida Hargeysa oo aan waxba haynin oo laakiin la tilmaantay oo ay rag tilmaanteen. Marka waxaasoo dhan waa waxyaabaha loo doonaya inay dowladda jeegaantu iyadu hadday wax ka qabatana cidima qasbayso ha ka qabato, hadday ka qaban weynadana dee waa lagu kala tegaya dalka.
Ma maqlaysaa, Mustafa?
Wanaagsan.
Ma ka jawaabaysaa mise su-aal kalaan ku weydiiyaa?
Sidaa uu dhigay Maxamed wey arrinta uu sheegay, laakiin topica iyaynaan ka bixin, shirka iyaynaan ka bixin.
Okay, waayo isla waxaan kusoo noqonayaa shirka. Qodobka shanaad wuxuu dhigayaa in beelaha Somaliland ay isku yimaadaan, ay wada hadlaan, axdi qarameedka iyo dastuurkana lagu heshiiyey. Marka halkan maxaa loogula jeedaa? Ilaan Somaliland waxay jirtay 28 sano, baarlamaan ayaa jira, dastuur baa jira. Ma dib ha loo fix gareeyaba, maxay ahayd tolay, dastuurka oo ha loo bedelo, mise wixii ku qornaa aanu ku dhaqanno?
Kaa dhex gale.
Waxaa loo noqonaysaa dee iska simple weeye, waxa weeye Waxaynu qoranay aan dhaqan gelin, waxaynu qoranay aan dhaqan gelin weeye.
Qodobka shanaad.
Wax saasoo la leeyahay dib ha loo soo alkumo maaha, laakiin waxaynu qoranay aynu ku heshiinay hala dhaqan geliyo weeye. Dhaqangalkiisa unbaa laga rabaa xukuumaddana.
Waan garta. Oo markaa waxaad leedahay dowladda ayaana dhaqan gelin miya markaa macnaheedu taa?
Saasay u qorantahay. Dee waa adiga arkaya beelo badan oo Somaliland oo saamigooda helin.
Laakiin wax la bedelayo ma jiro, soo maaha? Wax la bedelayo warkaa inaan halkaa inaan caddeynaa fiican, wax la bedelayo ma jiraan, soo maaha?
Dee dastuurkaa qabyo ah, dastuurkaa qabyo ah. Markaa maadaama dastuurku qabyo ahay, de waa in dastuurka la furaa.
Waan garta.
Markaa beelaha saamigoodu dee aan la siin waa in la siiyaa. Dee beelahaas baynu inaguna ka mid nahay.
Haye Maxamed, maxaad adiguna uga jawaabaysaa?
Halkanaabay iigu qoran yihiin su-aaluhu. Meeshaad ka keentay Five baa tidhi. Fiveka anigu waxaaba ii qoran in dastuurka dub loo furaa igu qoran. Laakiin ku baaqid shirwe waxaad u jeedaa
Codkaagu googo'aya, ku soo celi, maxaa tidhi?
Socaynkaa maaha.
May, ku soo celi, ku soo celi, codkaagu wuu wada go'ay, connectionkaaga yara hoose.
Socaynkaa maaha, iminkaan ku maqlay.
May, ku soo celi, kumaan maqalba.
Socaynkaa maaha.
Ku soo celi, ku soo celi, kumaan maqal.
Markii hore qodobkaa aad taabatay ee shanaad baa tidhi, anigu waxbaaba iskaga kay dhex qasanba malaa. Qodobka shanaad waa ku baaqid in dastuurka dib loo furo.
Markaa maxaa lagula jeedaa? Ma dastuurka waxaa laga bedelaa miya, mise wixii ku qornaa aan hergelino?
In muddo ah ayay ku baaqayeen qaar ka mid a xisbiyada mucaaridka ah ee waddanku. Faysal Cali Waraabaa ka mid ah. Horta constitutionka Somaliland anaa kuu sheegaya, constitutionka Somaliland ninkii ina Cigaal la yidhahdaa samaystay.
Ayaa hee?
Ina Cigaal baa samaystay.
Ma ku maqlay, ku celi halkaa.
Ina Cigaal baa samaystay constitutionka Somaliland.
Oh, okay. Haye, shaksi baa sameeyey, haye.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariistay. Malaa ismabuu lahayn deg deg baad u dhimanaysaa. Tailored buu ahaa, isagaa isku tolay. Horta constitution aan dhammayn weeyaan oo isagu isku tolay.
Waan gar.
Oo isaga aan rag cidi kaga hor iman karin. Rag buu dagaal kula jiray berigaa, Cabdilaahi Omar ka mid yahay, rag badan buu dagaal kula jiray oo Siilaanyahani ka mid yahay, oo uu doonaya inuu waddo iska mariyo. Sidaas darteed constitutionka Somaliland horta wuu qaladaad badan yahay. Maalin dhaweyd inaad arkaysay kale mooyaane, waxaa la sheegayay in qodob dhigayaa uu jiro gabdhaha Somaliland ee guursada nin ajanabiga waxay luminayaan jinsiyaddii Somaliland ayaa la yidhi, oo ay gabdhuhu aada uga qayliyeen. Macni gabdhahu waa kuwe marka la leeyahay ajanabigu waa kuwe ajanabi? Constitutionka kuma qeexna, waa in dub loo gala. Ajanabigii waxaa markaa noqonaya xitaa inanta nin Majeerteena guursatay noqonaysaa inay waddankii laga eray oo qalada. Inanta nin Ogaadeena guursataa waa sidoo kale. Inanta macnihii waxay noqonaysaa nin, waana aad bay qalad u tahay. Dee loo dulqaadan kara maaha. In constitutionku wuxuu leeyahay qaladaad aad u fara badan, waxyaaba badan baa jiro oo isku hor iyo daba yimid. Sidaas darteed markii stateka la dhisayay, dhinaciyaal wuxuu yidhi stateka markaan dhisaya waxaan ka soo qaatay ka Maraykanka oo kale. Ka Maraykankana uu ka yara duwan yahay. Shirkii Boorama lagu qaatay.
Markaa xeerkaa qeexaya miya?
Yaa Mustafa?
Markaa mashaar weyn oo asagoo tashay buu ahaayo oo oranaya xeerkaa qeexaya.
Haa, maya, imika la doonayaa in xeer lagu qeexo, xeer la sameeyo oo laga dhigo halkaa.
Kiina Cigaalun baa shaqeynayo dee Riyaalana dhaqan geliye, kana Silaayana dhaqan geliye, kana uu dhaqan gelinayaaye. Muhiimadda waxa weeye dastuurku maadaama uu qabyo ahaa, waa in dastuurka la furaa. Xisbiyada labada xisbi mucaaradaba way ka hadleen.
Mustafa, nabiga ku salli, mu ahayn qabiyo.
Qabyo ahaa dastuurka Somaliland.
Cayn ku ahaa markaa, bal noo macnee.
Loo qaaday referendum, sababta referendumka loo qaaday be referendumka 97% ay ogolaadeen. Ma aha qabyo mu ahayn.
Wuxuu ku leeyahay cod baa loo qaaday oo boqolkiiba
Mar haddii constitutionka loo qaado cod uu dhan yahay wey, laakiin ma aha qabye, qaladaadkiisaa badan. Waxaa soo baxay shirkii axdi qarameedkii Boorama waxaa ka mid ahayd in saddex qaybood loo qaybiyo Somaliland: bariga, galbeedka iyo dhexda. Saddexdaasaa ayaa laysku raacay loo qaybiyo. Dabeedna in laysu miisaamo mar walba bariga iyo galbeedka iyo dhexda si miisaaman qaranka ay uga wada muuqdaan, qaranka resourceskiisa ay wada leeyihiin qaranka. Macnihii Laascaanood inay Hargeysa ka hadha maaha. Sida Hargeysa loo dhisay waa Laascaanood loo dhisaa, Boormana waa in loo dhisaa. Qorshe noocaasa waxaa dhacday. Dabeedna statekii axdi qarameedkii halkaa lagu soo dhisay in constitutionkana lagu base gareeyaabay ahayd. Laguma base gareeyin. Waxaa la yidhi madaxweyne Iyo madaxweyne ku-xigeen. Eegada statekii halkii ugu horreeyey madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, meeshii waxa ka baxay dhinac dhan baa ka baxay, dabad dhinac baa bannaan. Dadku weligood ba ha yidhahdaan baarlamaanka iyo waxbaa la siiyey bariga. No, baarlamaanka iyo bariga la siinayo macnihii waxa weeyaan uu ka duwan yahay baarlamaanku, isagu waa hay'ad kale. Laakiin stateka oo hay'adda fulinta, hay'adda baarlamaanka, hay'adda madax maxkamadda, inay saddexdaba ka muuqdaan, saddexdan dhinac ee Somaliland la dhisay, saddexda dhinacba inay ku jiraan. Sidaasi darteed waxaa la yidhi way dhici weyday taasi. Faysal Cali Waraabe wuxuu ku baaqayay in doora in halka madaxweyne ku-xigeenka uu ka yahay hal madaxweyne ku-xigeen, in laba boos laga dhiga halkaas. Waxyaabaha dub loo furayo waxyaabahaasaa ka mid ah. Waa in la caddeeyaa, for example, reerka dhulba, reerka Harti ama reerka Gadabursi oo kale, waa in meel laysugu keenaa sidii berigii horeba xisbigii USB u lahaayeen. Waa inu ninka reer Dhulbahanta waa inuu cod yeelan karaa, waxna uu ku diidi karo, waxna uu ku yeeli karo. Laakiin hadday noqoto mar walba waa lagaa aqlabiyad badan yahay, dabeedna Laascaanood ha la gubo ayaa la go'aamiyey, markaa waxay noqonaysaa nin meesha iska waa inay noqotaa balance laysku eegaa. Ninkan waa inuu cod leeyahay, xitaa codad qarsoon baa dadka la siiyaa markaas oo kale, codad qarsoon oo Laascaanood ay leedahay oo go'aanada ay ku leedahay wax decision making process. Waxyaabahaas oo dhan aawadeed baa loo dalbanayaa constitutionka in dib loo furo.
Ma maqashay, Mustafe? Hallo, hallo.
Si wanaagsan, si wanaagsan, khadka gogo'aya.
Maxaad odhan lahayd markaa?
Iigu soo celi.
Waan ka gudbaynaa. Okay, waxaa jirta in isla shirkan aan ugu soo noqdo shirka, waxaa jirta in lagu soo casuumay sagaal beelood, soo maha sidaa?
Sagaal bay ahaan malaha.
Okay, sagaal beelood. Markaas sagaalka beelood macnaha meesha ku jira maxay tahay? Markaas sagaalka beelood loogu soo casuumay, dowladdii Somalilandna aan lagu soo casuumin. Bal Mustafa, see u aragtaa sheekada?
Dee beel waliba markay shir qabsanayso ayadaa ikhtiyaar u leh ciday ku macsuumayso iyo cidda aanay ku macsuumayn.
Waan gartay.
Xukuumadda erga soo dirtaa la yidhi, way soo diran waayeen sidaan wararka ku hayo.
Waan gartay.
Beelaha Somalilandna waa lagu macsuumay sheegaanta mooyaane.
Waan gartay. Haye, maxaa
Markaa iyagaa xaqu.
Maxamed Xaashi, adiguna haye, see u aragtaa sheekada?
Sheegaanta lagu soo macsuumay shirka, waayo xaq bay u leeyihin.
Sidaa Mustafa uu sheegay weeyaan Somaliland horta reeruhu markay shirayaan, horta waxan baabay nagu cusubba. Anigu expert kuma ihi reeruhu markay shirayaan waxyaabaha what to do or what not to do. Waxay tahay in la sameeyey iyo waxay tahay inaan la samayn. Kolley khabiir kuma ihi kuwa, laakiin qabaa'ilku markay shirayaan waa xushmad, waayo reerahan imanayaa go'aanana kuma leh, codna kuma leh. Meesha way imanayaan, waa bresan inay ahaadaan, waa naga markhaati noqda oo kale inaanaan annagu wax guud ahaan guuda aynu wada leenahay kulley baana carqalad ku ahayn, laakiin waxaanu gaar u lahayn meesha aanu isugu nimid, waana taageero. Kii ku ka soo qayb galay, ka soo jawaabay imaatinkaaga, waa taageero. Labadan reere laga saarayna macnaheedu waxa weeyaan waa inay dhaqanka aynu lahayn haddaynu nahay reer Somaliland, dhaqanka aynu lahayn bay tahay. Marka reerka ay reer wax ka tirsanayaan, siyaabo badan oo loogu muujiyaa jirta. Tanaa lagu muujiyey, wax big dealana maaha. Waa inay imika kubaddii xaggoodii taallaa, waa inay kasoo jawaabaan, waa inay ama yidhahdaan war alfi sitiin daa, innaga waxba nooma sheegaysaan, Garxajis waxaa doontaan sameeya. Ama waa inay markaa iyagu isu tagaan, ay dhaqaaqaan oo yidhahdaan war de waxba laynoo sheegtay, aynu soo fadhiisano, aynu ka wada hadalno. Waayo waa godob. Cali Gure wuxuu yidhi reeraha kale ka qayb gelaya annagay naga sii gelayaan godob. Waxaan xusuustay inantii la odhan jiray, inanta Maraykanka u joogtay United Nationka, muxuu magaceedii ahaa wey? Yarta Maraykanka securityga UN ta ambassadorkeeda.
Ha, ma haye.
Waxay tidhi Waxbay soo propose gareeyeen berigii markii ay Qudus u aqoonsadeen caasimadda Israa'iil. Ayay Faransiiska iyo keeneen proposal lagu condemn garaynayo oo aan lagu aqoonsanayn. 15kii golaha dhexe, golaha ammaanka, 14 ka mid a ayaa isku raacay. Dabeedna intay xanaaqday Hayliba, Nikki Haley ba ahayd, Nikki Haley, Nikki intay xanaaqday ayay waxay tidhi, way veto garaysaa arrintii. Veto markay ku ridayna waxay tidhi, wadamadiinaana waa 10kii aan permanentka ahayn, xabad xabad baanu idinla xisaabtamaynaa bay tidhi, xabad xabad.
Waa qasab markaa.
Inaa nagaga hor timaadeen maya, waaban arrinku waaba serious ba, waanu idinla xisaabtamaynaa. Markaa Cali Guri saasoo kale u yidhi, reeraha reer Somaliland waan idinla xisaabtamaynaa haddaa ka qayb gashaan
Ee taga shirkaa.
Haddaa halkaa tagtaan, because annagaa naloo diiday inaad. Marka sida uu sheegay Mustafana, de reerku iyagaa xaq u leh, waana ixtiraam, waa xishmo. Haddii ixtiraamka adiga lagaa qaado, lagugu soo casimi waayo, waa inaad questionka isweydiisaa: What, why, maxay u dhacday?
Waa sax, waa sax. Okay, haddaba su-aasha ugu dambaysa barnaamijka waan soo xoreynaa. Su-aasha ugu dambaysa waxa weeye, maadaama sidaa ay tahay oo loo diiday in ama lagu soo casuumi waayo dowladdii, sidey markaa dowladda ay u hor fadhiisanayaan qodobadan? Waayo waxay qusaysaa, soo maha, dowladda inay wada xaaltamaan. Caynkay isku hor fadhiisanayaan markaa, maadaama ay dowladdii ay kusoo casuumi waayeen?
Su-aasha maaniga?
Mustafa, haye, ma maqlaysaa?
Dowladda waa lagu casuumo, ayagaa diran waaya ergadoodii horaan kugu sheegay.
Waan gartay, laakiin caynkay markaa isku hor fadhiisanayaan maadaama saa dhacda?
Tani waxa weeye Tani waxa weeye
Haye.
Maseerka wuxuu ahaa shirkani wuxuu daaranaa beeshana waxay tabanayso ciday u dhiibaysaa waa xukuumadda. Xukuumaddana waxaa hogaaminaya Muuse ayaa madaxweyne ka ah. In cabashadoodana la tixgeliyaana waa mid daruuriya, maadaama ay beeshu xaq u leedahay inay cabashadeeda dee ay ka shiraan, markay ka shiraana go'aamada ay u dhiibaan cidda ay ku wadeen. Markaa taasi dhib ma laha, xukuumaddaanay u taallaa. Dee beeshana waxa uu madaxweynaha Muuse Biixi.
Waa gartay. Ma maqashay, Maxamedow?
Waan maqlay. Mustafa si ka duwan baan aaminsanahay horta.
Haye.
Horta aan si kooban haddaan kaaga jawaabo, Kamaalow. Shirka qodobada ka soo baxay, waxaa tidhi qodobada dowladda in la dalbaday ka soo qayb gelin shirka, sidee loogula tegayaa baa tidhi, soo ma?
Ha, saas yahay.
Absolutely good point. Haddeerta waa anigiini kuu sheegay sideedda qodob, sideed guddi oo kala gaara la sameeyey. Guddi baa qodob kasta oo ka mida qodobada meesha ka soo baxay guddi gaaraa leh oo dul fadhida, oo iminka caawa halkaa aynu fadhino inuu shirki wuxuu dhammaaday un si guud, laakiin hawlihiiba iminkaa la galay. Waxay diyaar garaynayaan sideedda qodob. Haddaad u fiirsato, ilaa saddex ama afar ayaa dowladda ku wajahan inay dowladdu wax ka qabato. Inta kale ma aha inay dowladdu wax ka qabato, kuma socdaan. Inta dowladdu wax ku qabato guddida loo saara, nin waliba wuxuu samaysanayaa qorshe, plan ayay guddi kastaa samaysanaysa ay qorshahan arrintan ku hirgeliso. Hadday dowladdu diido, dowladda lama qasbayo. Hadday dowladdu diido oo ay u joojin weydo, Garxajis waxyaabaha uu isku raacay waxa weyaan inuu second step qaaday.
Maxaa ka mid a markaa? Maxaa la odhan karaa?
Waxay noqon kartaa second step everything. Inaan ka hor dhaco ma jecli. Everything waxaa la yidhaha any means. Any means. Waxay noqon kartaa in la dagaalamo, waxay noqon kartaa in ay Garxajis u tashadaan dhulka intooda ay u tashadaan oo Somaliland arrinteeda ay halkaa kusoo gebagabowdo oo ay kusoo dhammaato. Waxyaabahaasoo dhan ayaa laga yaabaa inay yimaadaan. Waxaa xitaa jirta in loo diyaar garoobayo, waxaa loo diyaar garoobaya inay dowladdu diidi karto hadallada. Dowladdu hadday hadalladan diido, tallaabada la qaadaya waa inay swift noqotaa, swift, deg deg.
Deg deg.
Haddii dagaal la qaadayo iyo haddii lagu dhawaaqayo dhulka inta Garxajis degan yahay inuu out ka yahay Somaliland iyo under Muuse Biixi administrationkiisa, oo administrationka Muuse Biixi aanu ku jirin, because isaga waayo sidaad sheegayso isagaa dalbaday qodobka. Marka eeg qodobada kuwa dowladda lagu eedanaya, marka loola tagee ay diidaan, there is no compromise, there is no compromise.
Wax laga wada hadlayaa oo kaleba ma jirto. Waayo iminka Garxajis iyo Jeegaani maxay isku eryanayaan? Awalba way noolaayeen oo dhulka way ku noolaayeen. Waxay isku eryanayaan, isku haystaan waxa weeyaan dalka iyo mustaqbalkiisa. Dalka iyo mustaqbalkiisa haddii ay qola isku koobto, ma dhacaysa de, ma dhacayso. Waxa weeyaan Muuse Bixi kama soo tallaabi karo bridgeka Hargeysa oo ma tallaabi karo koonfurta Hargeysa. Hadday saas timaado, halkiisu ku ekaanaya, reerkiisa unu ha u noqdo iyo xaraf madaxweynaha u noqdo marka ayay noqonaysa. Haddii kale u malayn maayo dowladdu inay crazy tahay, waayo nimankana niman khabiiraabaa loo dhiibaya arrintan. Channelay furi doonaan, channels bay furi doonaan dowladda ay kula hadlaan. 90% waxay u badan tahay iyaday dani ugu jirtaa inay dhegaysato. International community wuu ka warhaya. International community habeen hore debate baa ka dhacay London.
Gogoya Maxamedow, ma maqlaysa? Halo?
Aankii xalaasha ay ku sheegeen ee aanay ahayn.
Codkaagu gogoya Maxamedow, intii ugu dambeysay u go'ay. Maxaa tiri? Maxaa ka dhacay jiray Ingiriiska?
Ingiriiska waxaa ka dhacay oo way og yihiin Somaliland. Habeen hore waxaa ka dhacay shir baa ka dhacay waddankan Ingiriiska oo meel la yidhaahdo Chatham House oo London ku taala oo lagu baaxiso arrimaha internationalka ah ayaa ay lagu soo qaaday doorashadii ka dhacday Somaliland. Dabeedna niman meesha joogay waxay tilmaameen.
Taas waaba dhitee, waa dee way ka baxsan tahay doodani.
Maya, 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 wuxuu ka hadlayaa in shirkan, ma maqlaysaa?
Ha ka bixino.
Mustafa, ii kaadiyo, ha dhameeyo, u kaadiyo. Wuxuu ka hadlayaa shirkan in caalamku, beesha caalamka ay ka warhaysay, yani ma fahanti?
Shirkan Mustafa ka hadlaya haa inay
Wuxuu ka hadlayaa shirki, ka hadlaya shirki Garxajis buu ka hadlaya. Haye, soco.
In waxa weeyaan adduunku wuxuu og yahay markaa in khilaafkii halkaa ka soo bilaabmay uu sababay inay polarize noqotaa Somaliland community. Somaliland populationkeedii uu polarize noqday oo uu laba kala noqday. Taasina ay sababtay inay shirar qabaa'il bilaabmaan, sidaasay u sheegeen. Sidaa darteed international communitygu ay ka xun yihiin inay ku degdegeen inay doorashadii ku tilmaameen inay xor iyo xalaal u dhacday.
Tii ugu dambeysay, ha.
Ha, tii ugu dambeysay sidaasay sheegeen. Marka iminka arrinta waxa weeyaan, jawaabta su-aashaadii markaan usoo noqdo, qodobadan shirka Garxajis lagu gaadhay haddii dowladdu kuwa ku socda ay fulin weydo, maxaa xala? Xalku wuxuu noqonayaa there is a plan B. Plan B baa u yaalla Garxajis, waana already wuu dhan, way diyaar garaysteen. Dowladdana lama qasbayo. Hadday diido, waa dowladda markaa iyo Garxajis waxay wada leeyihiin baan meesha oolin. Saasay noqonaysa.
Haye Mustafa, waad maxaad kaga jawaabaysaa hadalkiisa Maxamed?
Fikir ka duwan baan aaminsanahay, sababtoo ah shirkan shir dhaqan buu ahaa, shir siyaasadeed mu ahayn marka hore. Qodobkaasi waa qodob, maadaama mid dhaqan ahaana tabashada ciddan wax ka tabanana dee ugu sarreysa waa madaxweynaha waaweye, maamulka iyo xukuumadduna ka tirsananaa inaanan saamin qaybsi cadaalad la helin. Marka ilama aha, baarlamaan baa dalka ka jira, golo gurti baa ka jira, odayaal baa jira. Marka waa lagu yaqaanaa Somaliland waxay ku caanamashay waxyaabaha khilaafka ee soo dhex gala way dhammaystaan. Waxaana waa laga soo gudbay, waxaan iyo waxaan waa laga soo gudbay. Marka si kalea looga wareegi karaayo, dee waa inaad adigu la timaadaa plan la timaadaayoo ah adigaa isjabiyey, cidi kumay reebin, adaa iskala garan waayey. Marka waxaa loo baahan yahay inaad dib isku soo abuurto, aad qof imika dhasho kale aad noqoto, dee siyaasadda aad dib ugu soo biirto. Aniga saasay la tahay, wabilahi tawfiiq.
Marka waxaad ula jeedaa Garxajis. Daawadayaal, intaa waxaa noogu dhammaaday.
Tiraahdaa bilaayo aanad gurigaaga keensani banaanka kaama raacdo, waa maamaha dhammaystiran. Marka waxa weeye waxaad ogaataa waxaan innagaa iskugu wacan. Marka inagu haddaynu dib isku habeenno, cid kaa hor istaagi kartaa ma jirto. Waxaad xaq u leedahay midnimadun baa muhiima. Aniga saasay la tahay.
Aad baad mahadsantihiin. Waa Mustafa Axmed Xuseen oo Hargeysa jooga iyo Maxamed Xaashi, aqoon-yahan Maxamed Xaashi isaguna Ingiriiska jooga. Aad baa labadiina u mahadsantihiin.
Waad maadaa mudan, adaa mudan Kamal.